Ardayda u baahan in lagala taliyo xagga waxbarashada, ardayda u baahan in lagala taliyo dhinaca waxa weeyaan careerka, ardayda u baahan in lagala taliyo dhinaca nafsiga, waxyaabahaas oo dhan mashaakilka ardayda haysta sidii loo siin lahaa talooyin ku habboon. Barnaamijkaana isagana waanu soo kordhinay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilahay baynu mahad celinaynaa. Allah jala wacalaa waxaynu ugu mahad celinaynaa nicamka faraha badan leh ayuu nagu manaystay, nimcada amniga, nimcada iimaanka, nicmada nabadgelyada ee aynaan soo koobi karin. Allahuma zid wabaarik. Runtii waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ay nagala soo qayb gashay munaasibadda ee wakhtigoodii qiimaha badnaa ina soo siiyey, ugu horeeyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada waa Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, uu ku xigo xildhibaan Axmed Dayib oo uu iminka inoo soo galay oo uu soo fadhiisanayo wasiirka wasaaradda diintiya awqaafta Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac. Dhammaan marti sharafta ay nagala soo qayb gashay way ka mid yihiin iyagana guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalka, gaar ahaan weliba magaalada Hargeysa iyo dhammaan intay noo soo socotaba, waxaan iyo dhammaan ardayda sharafta badan ee ka soo qayb galay iyaguna munaasabaddan iyaga maanta loo xafladeynayo, iyaga la maamuusayo. Sidoo kale waxaan salaamayaa waalidiinta aadka u qiimaha badan leh ee munaasabadda ay nagala soo qayb galay iyaguna, oo ah ardaydan aynu u xafladaynayno, aynu munaasabadda u qabanay waalidkoodii. Inta waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyaguna sharafta badan ee ardaydaa ku soo tabcay, ee ku soo dadaalay, ee halkaa soo gaadhsiiyey oo halkan inoo fadhiya. Jazaakum allahu khayran. Dadaalkii iyo tacabkii aad soo gasheen midhihiisii waynu haynaa. Ardaydeennaana Allaha barakeeyo, Allaha guuleeyo, idinkana dadaalka iyo tacabka miisaanka xasanaadka Allah idiin soo haro. Waan soo ururin doonaa insha allahu tacaala kelmadeyda. Runtii ardaydan maanta aynu xafladaynaynaa waa laba gruub, sidii fiidiyowga xafladdii horeba markii la shidaalka aad ka arkayseen. Gruub waa gruubkii ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ee qaranka ee sanadkan ardaydu galeen, natiijadiisana la soo saaray. Waa 15-ka arday ee halkan fadhiya, waa 15-kii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada Nuuraddiin. Waxaa u fadhiistay imtixaanka 826 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay, 862 arday. 862-ka arday ee u fadhiistay 15-ka arday 10kii boosishada ugu sarreeyey ay ku guulaysteen. Iyaga halka waynu ku maamuusaynaa, waanaynu uga xafladaynaa, maasha Allah baynu leenahay, waynu ku baarigaynaa, Allaha barakeeyo. Waxaa kaloo aynu iyagana halkan ku maamuusaynaa, aynu ku abaalmarinaynaa ardayda dugsiyada sare ee Nuuraddiin dhigata oo tiradoodu ay tahay 4000 iyo dheeraad, ardaydii fasal walba ugu sarreysay kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad iyo akhlaaqda. Afartaa arday fasal walba ayaa iyaguna halkan jooga. Tiradooda guudna waa 250 arday weeyaan. Ardaydaana iyaga halka waynu ku maamuusaynaa, waynu ugu xafladaynaynaa, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Ardaydeenu way guulaysteen, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Ardaydaas sanadkaa u fadhiistay imtixaanka ee 862-ka arday ah waxay ku guulaysteen intooda badani gradeska A iyo B, maasha Allah. Waxaa ku guulaystay grade A 115 arday oo ardaydaa ka mid a grade A bay ku guulaysteen. 404 arday oo ardaydaa ka mid ihina grade B bay ku guulaysteen. Waxaa ku guulaystay grade C 302 arday.
Marka maasha Allah, ardaydaasi A iyo B bay majoritygooda ku guulaysteen. Inta soo hadhayna waa tirada ugu yar oo grade C iyaguna keenay. Marka ardaydeedaas way guulaysteen, Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa guusha ay gaadheen iyo macallimiintii iyo maamulkii kusoo tabcayba. Haddii aan in yar dib ugu laabto sana dugsiyeedkaa dhammaaday, alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in dhammaan ardayda loo dhammaystiray oo Ilaahay noo fududeeyey in loo dhammeeyo manhajkii loogu talagalay ee waxbarasho iyo waxyaabihii muhiimka ahaa ee ardaydaasi ay u baahnaayeen dhammaan. Waxaa noo suurto galay oo aynu ku guulaysanay in ardayda Ilaahayna inoo fududeeyey in ardaydaa kor loo qaado akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda, oo wacyigelin fara badan aynu siinay maasha Allah, iyadoo aynu u casuumi jirnay ardayda mar walba culimada waddanka runtii ugu waaweyn iyo culimadeena Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, halkaa ay ku siinayeen ardayda muxaadarooyin iyo kelmado tawciye ah oo aada u qiimo badan. Waxaa kaloo inoo suurto gashay ardaydaasi in, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ardaydaa kal hore baxday sida iminka oo kale halkan kal hore loogu xafladeeyey ee lagu maamuusay, inay 24 arday oo ka mid ahi aynu u helnay deeq waxbarasho oo gudo iyo dibadba isugu jirta, 12 arday oo gudaha ah iyo 12 arday oo waddanka dibaddiisa ah. Taana wax Ilaahay ugu mahad celiyo. Waxyaabaha runtii inoo suurto galay waxaa kaloo ka mida, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, ardaydeenaasi inay markaa guud ahaan ay heleen ama ay runtii u suurto gashay dhammaan agabkii waxbarasho ay u baahnaayeen ay wax ku baranayeen, hadday tahay laaboratoriyadii oo iskuulkeenna u diyaara, oo iskuulkeenna wuxuu leeyahay saddexda dugsi, afarta dugsi sare, saddex dugsi sare oo ka midii waxay leeyihiin laabab casriya oo qalabaysan oo dhammaan wixii muhiimka ahaa ay yaalaan. Waxaa isna iskuulkeennan ku yaalla library weyn oo isna kutub aad u fara badan ay taallo oo casriya oo aada u qiimo badan baa iskuulkeena ku yaalla, oo aanu ugu talagalnay inay dugsiyada sare wada isticmaalaan dhammaantood. Ilaahay baa mahaddaas oo dhan iskale. Kolley caqabado way jiraan, wax badan oo Ilaahay inoo suurtogeliyey oo aynu Ilaahay uga mahad celinayna ayaa runtii jira. Caqabadaha jirana waxaa ka mid ah ardaydeenna oo inta badan iminka dhallinyartii oo inta badan ku mashquulsan social mediahii. Social media wuxuu noqday waxay dhallinyartii iyo dhammaan bulshaduba u isticmaalaan dhinaca negatifeka ee aan wanaagsanayn, taana ay keentay in waqti badan kaga lumo, waqti badan ay waxbarashada iyo juhdiga iyo dadaalka ku bixin lahaayeen inuu kaga lumo waxa weeyaan daawashada iyo isticmaalka baraha bulshada. Waxyaabaha kale ee aynu hortaagan ee caqabadda ah waxaa ka mid ah ardaydii oo in badan oo ka mid ah hankii iyo dadaalkii iyo waxa weeyaan wixii ay hiigsanayeen uu meeshii ku yaraaday, oo runtii taasina ay saamaysay ama ay keentay hoos u dhac waxbarasho. Saynu wada dareensanahay, kolley waalid baynu nahay dhammaanteen. Waxyaabaha kale ee caqabadaha ay jiray ardayda kusoo kordhay waxaa ka mid ah ardayda tartankii ay ku tartami jireen imtixaanada qaranka, ee waxa weeyaan ardayda loo yeedhin jiray ama loo soo saari jiray 10-ka arday ugu sarreeya, oo iyaguna meeshii ka baxay. Taasina waxay keentay dadaalkii ay ardaydu dadaali jireen iyo tartankii ka dhexeeyey inuu isna hoos u dhac uu ku yimaado. Waxyaabahaasi waa caqabadaha ardayda hortaagan qaar ka mida weeyaan ayaan dee soo xusay runtii, oo xal u baahan, weliba ta ugu weyn ay tahay ee maanta in la iska kaashado waalid iyo waxa weeyaan xukuumad iyo dhammaanteed iyo macalimiin iyo maamulba, sidii social mediahaasi ardaydaasi wacyigelin looga siin lahaa looguna baraarujin lahaa in ay u isticmaalaan dhinaca wanaagsan ee positiveka ah. Waxyaabaha ayaa jira runtii aanu hiigsanayna insha Allahu tacaala, goalska bal aanu hiigsanayna sanadkan hadduu Allah wadala ogolaado, in kor loo qaada ardayda waxbarashadooda iyo tayadooda waxbarasho, in halkaa ay marayaan kor looga sii qaado oo dadaal badan lagu bixiyo, hadday tahay waalid iyo maamul iyo macalimiinba la isu kaashado insha Allahu tacaala. Akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka Iyo waxa weeyaan wacyigelinta ardayda in iyadana kor loo sii qaado, iyadoo aanu Ilaahay ugu mahad celinayno ay ardaydaasi wanaagsan yihiin. Weliba ardayda iminka la abaal marinaya maanta halkan joogaana ay yihiin ardaydii ugu wanaagsanayd, ardayda ugu sarraysay. Ardayda ugu sarraysaana waxa runtii astaan u ah inay yihiin ardayda xufaad, arday xufaada, Qur-aanka xifdiyey, diin ahaan u wanaagsan, cibaadada ku wanaagsan, xidhiidh wanaagsan Ilaahay la leh. Runtii taasina waxay u noqotay furo guuleed inay guulaystaan, maadaama ay jiraan runtii technologygii uu noqday waxa ugu badan iminka adduunkii u guuray, oo ay tahay in laga faa'iidaysto, aqoonta looga faa'iidaysto, dhinac walba looga faa'iidaysto. Waxaanu soo kordhinay sanadkan barnaamij aanu ugu talagalnay in ardayda loogaga faa'iideeyo waxbarashada oo online e-learning program aanu soo kordhinay. Barnaamijkaasoo loogu talagalay ardaygu isagoo gurigooda jooga iyo isagoo aan waxa weeyaan aan iskuulka jooginba inuu ku xidhnaado, si fiican ula socdo, casharadiisii helo, allahuma salli calaa Maxamed, activitieskii iyo layliskii uu baahnaa helo, wax alla wixii uu baahnaa helo. Barnaamijka waanu soo kordhinay. Barnaamijkaas waa barnaamij waddanka Ingiriiska ee UK lagu sameeyey, adduunkana laga isticmaalo wadano badan oo ka mid ah. Markaa sanadkan aanu barnaamijka insha Allahu tacaala daahfuraynaa hadduu Allah waddan ogolaado. Waxaa sidoo kale sanadkan aanu soo kordhinay, aanu halkan maanta ku daahfuraynaa hirgelinta barnaamij kale oo isagana British Curriculum IGCSE, manhajka caalamiga ah ee laga isticmaalo waddanka UK, oo isagana aanu ugu talagalnay ardayda cidda doonaysa imtixaan caalamiya inay u fadhiisato ee dibadaha u baxaysa ama waxbarasho dibadaha u tegaysa inay fursad u noqoto. Kaasina isagana waanu soo kordhinay insha Allahu tacaala. Maanta halkan aanu ku daafuraynaa biidni Illaahi tacaala. Sanadkana waa la bilaabayaa, Sebtembarba diiwaangelintu way bilaabaysaa insha Allahu. Ardayda isdiiwaangeliye ee barnaamijka hadda kusoo biiraana waxay ka faa'iidaysan doonaan inay u fadhiistaan imtixaanka Edexcelka ee internationalka ah ee IGCSE ga inay u fadhiistaan hadduu Allah wadala ogolaado. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijyada aanu daahfurayno maanta ee aanu sanad ka soo kordhinay inaanu sameynay department loogu talagalay ardayda in lagu siiyo counseling and guidance, in lagu siiyo talooyin iyo tusaalooyin wixii ay u baahan yihiin ardaydu. Ardayda u baahan in lagala taliyo xagga waxbarashada, ardayda u baahan in lagala taliyo dhinaca waxa weeyaan careerka, ardayda u baahan in lagala taliyo dhinaca nafsiga, waxyaabahaas oo dhan, mashaakilka ardayda haysta sidii loo siin lahaa talooyin ku habboon. Barnaamijkaana isagana waanu soo kordhinay. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Sanadkan aanaynu daafuraynaa insha Allahu tacaala. Runtii waxaanu noqday iminka markii aanu bilownay wuxuu noqday barnaamij aada u qiimo badan oo ardaydii weliba intii iminka talooyinka iyo tusaalooyinka la siiyey ay ka faa'iidaysteen. Halkana uu fadhiyo markaa Doctor Cabdilfataax Xaaji Daawuud oo ah markaa dhakhtarka hawshaa nagala shaqeeya, idina faahfaahin doona barnaamijka hadduu Allah wadala ogolaado. Intaa waxaan kusoo ururinayaa waxyaabihii aanu sanadka soo kordhinay. Kolley waxaan ku gabagabeyn lahaa insha Allahu tacaala hal fariin oo aan waalidka u dirayo. Fariintaas waxay tahay, waxaa loo baahan yahay horta waxaa Ilaahay mahadiya oon idinka mahad celinaynaa inaad dee nagu aaminteen wixii ugu qaalisanaa ee Ilaahay idin siiyey oo ubadkaas ah, halkaa inoo jooga ah, ee quruxda badan ee qiimaha badan le inaad nagu aaminteen. Waxaase muhiima inaynu ka wada shaqayno oo laysu kaashado sidii ardayda waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo akhlaaqdoodaba kor loogu qaadi lahaa. In laysu kaashado ayaa aada iyo aada u muhiima. Waxaan soo jeedinayaa markaa ama fariinta waalidka u diray ay tahay inaad iskuulka ku dhawaataan, kala shaqaysaan oo nagala shaqaysaan ardayda horumarkooda iyo aqoontooda iyo waxbarashadooda insha Allahu tacaala. Xidhiirka aad dugsiga la leedina uu noqdo mid joogto ah hadduu Allah wadala ogolaado. Mar labaad waan mahad celinayaa runtii dhammaan marti sharafta qiimaha badan leh ee nagala soo qeyb gashay, wasiirada leh, guddoomiyeyaasha jaamacadaha leh, allahuma salli calaa Maxamed, waalidiinta leh ee dhammaan nagala soo qeyb gashay xafladdan. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Intaasaan kusoo ururinayaa hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.